Qoysas badan oo ku gurya beelay qaraxii shalay lagu weeraray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo aqoon-yahanada ku sugan magaalada Gabiley oo eedeemo u soo jeediyey madasha wadatashigai weliba xisbiyada mucaaradka Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk iyo weliba waxgarad ka soo jeeda Jubbooyinka oo dhaliil u soo jeediyey safarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku tegay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale dabcan xubinteena ciyaaraha iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Britain ayaad ku daawan doontaan warka Royal TV oo idinkaga imaanaya stuudiya Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa u diyaar wariyey Maxamed Maxamuud oo ku sugan stuudiya magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo Royal TV xilligan aanu kaga soo tabanay stuudiya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu si weyn u cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday Hotel Jaziira oo ay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabo.
Shalay gelinkii dambe qarax xoogan ayaa lagu weeraray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegatay xarakada Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi shalay lagu weeraray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay dhacdadaasi shalay ayaa sheegay in arrinkani ay tahay arrin lagu niyad jebinayo shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan laamaha amniga si la isaga kaashado sugidda ammaanka magaalada Muqdisho.
Lagu soo xiray qarax aada u weyn ayaa waxaa lala beegsaday meel hotel ummad Soomaaliyeed ay leeyihiin, dad badan oo shacab Soomaaliyeedna ay degan yihiin, agaarkeedana dad Soomaaliyeed oo badan ay marayeen. Runtii falkaas waxashnimo oo lala beegsaday hadda dadkaas Soomaalida ee masaakiinta ah oo ay ku jireen caruur yaryaroo 6 jira iyo wiil yaroo adigu 11 jira, in waxba ayagoo galabsan lala beegsado fal waxashnimo noocaasa, waxa weye waxyaabaha aan waddankan rabno inaan ka tirtirno, ku dadaalno waddanka kan inuu dib usoo qabto. Sideedaba falalka noocaan ah oo maalin kasta lala beegsanayo hoteelada iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ah, waxa weeye dad u diidan Soomaali inay dib usoo qabsato nolosha yaroo soo noqonaysa iyo mustaqbalka yar ee loo jeedo dalka kan inuu kusoo noqonayo dalnimadiisii. Ayaa runtii waxa ay dad yar fakar khaldan ku shaqeynaya goosteen in ummadda Soomaaliyeed ay markasta la beegsadaan dhibaatooyinkaas si dadka kan loogu diido noloshoodii, dadnimadoodii iyo dalkoodii inay lasoo noqdaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan falalkan oo kale, waxuuna dardaaran usoo jeediyey laamaha ammaanka dalka.
Waxaan rabaa fursadda inaan uga faaidaysto oo aan tacsiiyo runtii ummadda Soomaaliyeed 11-ka qofooda ee meeshaas ku dhimatay. Jannada raxma Allah ka waraabiyo, reerkii ay ka dhinteenna waxaan leenahay sabir imaan Allah ka siiyo, annagoo dhan bay noqoda dhinteen. Waxaan rabaa inaan u digo dadkii falkaas geystay. Waa weeye dowladdu waa way dhuuman karaan, way carari karaan, laakiin meel looga harayaa ma jirayso haddii laa yidhahdo. Saa ogsoontihiinba magaalada Baardheere, magaalada Dinsoor iyo magaalooyin kaleba gacanta dowladda kusoo noqdeen. Waa rajaynaynaan haddii laa yidhaahdo in ka badan oo dalka kan hadda weli iyaga meelaha ay ku jiraan ah inay si dhaqsaa gacanta uga soo noqdaan, hadday tahay gobolada koonfureed, hadday tahay gobolada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo hadday tahay gobolada dhexeba. Waa naga go-an tahay dalka kan gacanta in lagu soo cesho, laga saaro dadka nabadiidka ah, ummad caadaystay ummadda Soomaaliyeed inay gumaadaan.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan gudaha magaalada Muqdisho lagu qaban doono shir caalami ah, kaasi oo looga hadli doono dhammaystirka arrimaha higsiga 2016-ka. Cod. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka cirib diri doonaan xarakada Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxa ay si weyn u dhaliileen booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo.
Iyagoo sheegay in maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubba uu yahay maamul sharci darro ku dhisan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyaheena Cabdiqaadir Kismaayo.
Munaasabadan ay isugu yimaadeen odayaasha, xildhibaanada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn kaga xun yihiin booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba, xilli halkaasi ay ka jirto isqabqabsi iyo maamul xumo. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka, islamarkaana caddeeyey in aanan loo baahnayn booqashada Xasan Sheikh oo uu ku tegay magaalada Kismaayo.
Oo ayaguna go'aankii ay gaareen oo baarlamaanku uu gaaray halkan ka akhriyey, hortanada ka akhriyey, baan u mahad celinaynaa. Intaa waxaa dheer, Jubbaland wixii ay ku bilaabatay waa garanaynaayo, waxay ku bilaabatay sharci darro. 2dii sano oo ay socotayna waxay ku socotay sharci darro yay ku socotay, sharcigii qaranka oo dastuurka ahaa oo loo gafay, kii degaanka oo loo gafay, isla mar ahaantaasna wixii bulshada yacni maaragtay ay mas'uulka ka ahayd oo iyadu maamulan lahayd ayadiina gacanteeda laga bixiyey.
Baarlamaan baa la sameeyey, beel Soomaaliyeed oo ka maqan ma ku jirto, dhammaan waa loo dhan yahay. Go'aanka ka soo baxay marka baarlamaankaas loo wada dhan yahay oo Soomaali oo dhan lagu midaynayo, waa ognahay midnimadeedu inay muqadas tahay, inay danteenna inay ku jirto midnimo Soomaaliya in la helo. Tafaruq Soomaaliya dhibaatada uu noo geysta waa la ogyahay. Marka ninka marka midnimadaas diidan oo wax gaara raba, hadda waxa uu gaarkaa uu rabo Soomaali aysan la rabin, waxa gaarkaa uu rabo asagay u taallaa.
Maantana waxyaalaha aan u joogno waxaa ka mid ah oo hore loo sheegay dastuurka aan xalay telefishinada ka arkaynay ee la yidhi waa la diyaariyey, ergooyinna waa loo yeeri doonaa, way ansixin doonaan. Dastuurka qodobada ka mid ah ku jira idin sheega. Dastuurka dad khaasa qortay, waxaa ku jirta baarlamaankan baarlamaanka federaalka uu laalay horta inuu wax doorto, taasay ku qoreen. Baarlamaan aan sharci ahayn horta madaxweyne sharci ma keeni karaa? Marnaba ma keeni karo. Kaas asaan sharci ahayn madaxweynihii yimaadeenan sharci ma noqon doono. Maxaa yeelay wax Soomaali ay u siman tahay haddii laga waayo waxay noqonaya cadaalad darro. Cadaalad darrona cid lagu maamuli karto maba jirto, xitaa xoog cid lagu maamuli karo ma jiro. Waxaa ku qoran dastuurka madaxweynaha waxaa soo dooranaya baarlamaanka, laakiin madaxweyne ku-xigeenka waxaa soo magacaabaya madaxweynaha.
Haddii shacabka meel ka mida degaanadiis dhibaato ka dhacdana, dadka matale ee mas'uuliyaddiisa saaran tahay inay ka hor istaagaan oo ka celiyaan dhibaatada lagu hayo. Sidaas daraaddeed baarlamaanka go'aankan uu gaaray wuxuu u cuskaday qodobada dastuurka iyo xeer-hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda dalka. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka madaxdeeda waxaa loo igmaday inay ilaaliyaan shuruucda. Waxaa loo igmaday dhowrista iyo horumarinta dastuurka iyo midnimada qaranka. Inta loo igmaday madaxweynaha iyo dadka la midka iyo prime ministerka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo kuwa la midka waa intaas. Aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaas deganaa waxay ka cabanayaan dhibaato ka haysata inay iyagu aayahooda ka tashadaan, maamulkooda samaystaan, dib u heshiyaan, horumar samaystaan. Yaa laga hor taagan yahay ka cabanaya. Waa la dilayaa, waa la dhacayaa, xukunkii baa laga boobayaa, waa la been abuuranayaa. Dowladdii Soomaaliyeed ee dadkaas mas'uulka ka ahayd waxay ka meermeeraysaa inay fuliso go'aankii uu baarlamaanka ka soo saaray dhibaatada lagu hayo shacabka degan gobolladaas.
Iyagoona sheegay in maamulkaasi uusan ahayn mid ay u siman yihiin dadka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan ayaa waxaa ka arrimiya maamulka oo hogaamiyo Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana cabashooyin kala duwan ay ka soo yeereysaa dadka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariyaal ku geeriyooday qaraxii shalay lagu qaaday Hotel Jaziira, kaasi oo ay ka qayb galeen dadweyne aad u fara badan. Mar kale waa kan wariyaheena Cabdiqaadir Kismaayo oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay, Allaha u naxariistee, wariyaasha maalinimadii shalay ku geeriyooday qaraxii lala eegtay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Wariye Cabdixakiin Cumar Maxamed waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala warbaahinta SBC da ee gobolka Bari. Wariye Maxamed Cabdikariin Macalin oo ka mid ahaa TV-ga Universal, waxa uuna ahaa wariyaha kaga soo hadla magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Aaska wariyaasha ayaa waxa uu ka dhacay qabuuraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi goobjooga ahaa ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, bahda saxaafadda, maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Universal. Aaska kadib ayaa waxaa si wada jira uga tacsiyeeyey qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, shaqaalaha TV-ga Universal.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalaheen Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasan waxaan uga tacsiyeynaynaa bahda warbaahinta iyo faamilkii iyo eheladii ay ka tageen. Gacanka xaq daranaa dishay.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faafinta iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeen Maxamed Cabdikariin iyo Cabdixakiim Maxamed Cumar, oo labadooda shalay ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay Hotel Jaziira oo ay la kulmeen. Geeriduna sideeda waa xaq. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maaragtay uu qabriga u waasiciyo.
Wariyaashan ayaa ku geeriyooday qaraxii shalay lala eegtay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay ku geeriyoodeen dad tiradooda ay kor u dhaafeyso ilaa 10 ruux. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Dad badan ayaa ku gurya beelay weerarkii shalay lagu qaaday Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Dadkani ayaa waxay ku noolaayeen xaafado ka agdhow goobta uu ku yaalo hoteelka. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow ayaa waxa uu maanta booqday dadkaasi goobaha ay deganaayeen, waxa uu inooga diyaariyey warbixintani.
Saameynta uu geystay qaraxii lagu weeraray Hotelka Jaziira ayaa sii kordhaysa. Tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay mashaqadan ka sokow, waxaa muuqanaya qoysas badan oo ku gurya beelay qaraxaas.
Sariirtaan ujeeda aabbahay jiifay. Waa sariir wareeg, soo ma jeed? Meeshan wiil la dhashay jiifay.
Waxaan soo galay mid ka mid ah guryaha aadka uu burburka ka muuqdo. Waxaynu wehelisa gabar yar oo qoyska gurigan degan ka mid ah. Halkan waxaa ku imaanay ogolaashaha oo inoo ogolaadeen dadka guryahan iska leh. Gabadhan waxay telefoonka kula hadlaysaa adeerkeed oo meel fog jooga. Waxay ku wargelinaysaa in gurigeeda uu burburay, laakiin waxay inoo sheegtay in iyada iyo wiil ay dhashay ay qolkan jiifeen marka uu qaraxa dhacayay.
Adeer Cumar, hooyo bannaankay jirtaa, guriga dhexdiisaa ku jiraa, alaab waxaan kala dalaa gurigii oo idil adduun, adeer.
Guryaha burburka uu ka muuqdo ayaa barbarka ku haya dhabaha dheer ee xiriiriya isgoyska Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Guryahan waxa ay ka agdhow yihiin xarunta hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku leedahay magaalada Muqdisho iyo Hotelka Jaziira. Taas ayaana keentay in wax ka badan afar jeer ee dadka degan halkan ay waxyeelo kasoo gaarto qaraxyo iyo weeraro lagu qaaday Hotelka Jaziira iyo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan ka ogolaanay in magaciisa aan qarino ayaa inoo waramay.
Deegaanka kalluunka mana ahan middii ugu horreyday ee nagu dhacda. Waxaan dhihi karnaa waa middii afraad ama middii shanaad waaye, laakiin masiibada intaan la eg weli ma soo gaarin xaafadda. Si caam ah ayay u camimtay bilaaw ilaa dhammaad oo kalluunka dhibaatadani waa gaartay. Ma jirto laba iyo saddex guri waxaan ahayn oo kalluunka ka fayoobay ma jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ama muxsiniinta ah inay kala qayb qaataan dhibaatada gaartay dadka walaalahooda ayaan u sheegaynaa. Annaga hadda cid kale oo aan gaarsiinno hadda ma ogin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo in loo gargaaro dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee aad aragteen.
Dad badan ayaa aaminsan in qaraxan uu aad kaga duwanaa qaraxyo badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan loo adeegsaday gaari weyn oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa, waxaana wararku sheegayaan in qaraxan ay ku dhinteen dad ka badan 13, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhallinyarada magaalada Gabiley ayaa waxa ay si weyn eedeymo ugu soo jeediyeen madasha wadatashiga iyo isbaysiga mucaaradka.
Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray wariyaheena Sakariya Raage.
Qaar ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen ku eedeeyey madasha wadatashiga, iyagoo oo sheegay in ay qaarkood xidhiidh la soo sameeyeen. Sidoo kalena waxa ay eedeyma u soo jeediyeen isbaahaysiga asxaabta mucaaradka.
Maanta waxaan doonayaa inaan dadweynaha reer Gabiley ugu iftiimiyo dhawaaq iyo xodxodasho iyo dhabartaabasho beryahanba madasha wadatashigu ay degmada Gabiley ka wada iyo gobolkeeda Gabiley. Waxaan leeyahay, Gabiley ma noqonayso qumbuluduniyo Hiroshimiya Nagasaaki lagu tijaabiye noqon maysaan leeyahay. Waxaan leeyahay, ninka dalka hoggaankiisa hankaga jiro, hadduu culimo yahay, hadduu siyaasi yahay, waxaa laga soo baxay nidaamkii beelaha, waxaa loo soo gudbay habka asxaabta. Ninku asxaabta qaranka uu dabada soo qabsanaya. Waxaan leeyahay, arrintaan waktigudi ka dhicin ku kala biira asxaabta qarankee jirta oo ku xaadiraanu leenahay. Magaalada Gabileyna uma ogolin dhalinyarteedaa dhabarka soo taabateen baanu nahay. Idinkama yeelana, idinkamana aqbalana dalkan iyo qarankan in lagu baabi'iyo. Dawladda maanta jirtaana waa dawladdii waxqabadka, waa dawladdii horumarinta. Waxaan leeyahay, ninka shalay iyo maanta Gabiley faraqa udhexeeya u garanaya. Gabileyna waxaan u aqoonsanahay ay tahay meelihii xisbiga Kulmiye laga aas-aasay ee aqlaabiyadda ka ilaa maalinkan maantana waa ku
Haddaanu nahay dhalinyarada maanta reer Gabiley, waxaan ka hadlanaa maanta in madasha wadatashiga iyo toosinta qaranku aanay waxba ka jirin gobolka. Ereyga madal iyo gole waa zayn, wax ku kala duwan ma jiraan. Saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda mooyaane wax alla wax kaloo anagu diyaar u nahay ma jirto.
Gabiley wax madasha wadatashiga la yidhaa oo ka jira ma jiro. Waxla waxay sheegi karaan sharcina ma aha. Annagu waxaanu ogolnahay saddexdaa xisbi qaran ee Somaliland ka taliya ayuun baanu ogolnahay ka dhalinyar ahaan, waananu soo dhaweynaynaa taladaa saddexda xisbi qaran, laakiin wax madasha wadatashiga la yidhaa oo halkan Gabiley ka talin kartaa ma jiro.
Horta madasha wadatashigu ma aha xisbi, loomana aqoonsana in ay xisbiyada haddii doonayaan inay xisbiyada ku biiraan way ku biiri karaan, laakiin looma ogola inay Gabiley ka bilaabaan qas iyo inay yidhaahdaan shirar baan ku qabanaa dhallinyaradiina, annagoo ah dhallinyaradii.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.